Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka caalamiga ee SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah AMISOM oo wareejisay kuliyaddii Jaalle Siyaad, iyo weliba waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee qarxii xalay magaalada Muqdisho ka dhacay. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlay weerarkii xalay ee lagu geystay magaalada Muqdisho, waddada Maka Almukarama. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garoowa haddii ay beedmo. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da bisha Maaj 2019-ka. Kusoo dhowaada warkii oo fisan. Waxaa weli cakirin in dadka qaar oo go'doonsan ku soo baxaan dhismayaasha ku dhow Hotel Maka Almukarama, iyadoo burbur lixaad leh uu ka muuqdo dhismayaasha u dhow halka xalay qaraxa xooggan uu ka dhacay. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in xaaladda waxyeelada ay intaasi ka badan lahayd, balse mid ka mid ah dadka ku sugnaa hotelka Xilaac UK ayaa sheegay in dadweynaha uu ku wargeliyey inay ka cararaan goobta kadib markuu ka shakiyey gaari si xooggan ku socday oo gaadiidka dhex jiirayey. Dhaawacyo badan ayaa yaala isbitaalada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood u baahan yihiin inay dhiigag helaan, waxaana ciidamada xalay ay xireen wadooyin badan oo ku yaala waddada Maka Almukarama, maadaama gaariga laga shakiyey uu goobta yaalay. Gaari bromaya ah oo ciidamada ammaanka ay erinayeen ayaa ka qarxay waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, waxaana la sheegay in la aaminsan yahay inay ka degeen kooxda weerarka qaadaysay. Dhismayaasha Xilaac UK, Hotel Wardheere iyo dhismo shakhsi leeyahay oo ku dhow ayaa burbur ka dhashay, wuxuu saameeyey dadka ugu badan ee halkaasi ku shaaxayey. Sidoo kale hotelka Maka Almukarama ayaa waxaa gaaray burbur xooggan. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarka ayaa sheegay in gudaha u galeen hotelka ay weerareen islamarkaana ay ka dhex dagaalameen. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin weerarkan, balse saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay ka hadlaan. Saaka ayaa mar kale qaraxyo rayo rasaas laga maqlayey halkii xalay uu qaraxa xooggan ka dhacay, waxaana la rumaysan yahay in weli howlgalku uusan dhammaanin. Qaraxa ayaa abbaara 6:20 ama 12:20 ee saaka laga maqlayey dhismaha hoteelada Hilaac UK iyo Maka Almukarama, iyadoo kadib ciidamada ammaanka ay rasaas xooggan ay fureen. Labadii saqda dhexe habeenkii ama 8 saac habeennimo ayaa dagaalka uu gaaray, waxaana weli laga shaki qabaa kooxda weerarka soo qaaday inay ku jiraan dhismayaasha xiriiriya hoteelada Maka Almukarama iyo Xilaac UK oo isku dheggan. Dad badan ayaa halkaasi ku go'doonsanaa ilaa xalay. Ciidamada ammaanka ayaana wada howlgalkii ugu dambeeyey ee ay kula dagaalamayaan kooxda weerarka soo qaaday. Bambooyin ayaa mararka qaar laga dhex maqlayaa hoteelka Maka Almukarama, waxaana burbur xooggan soo gaaray dhismayaasha ku yaalay agagaarka hoteelka. Xarumaha caafimaadka waxaa la dhigay dad badan oo la aqoonsan waayey dhaawacyadooda, walow markii dambe la helay eheladooda, waxaana loo baahan yahay dhiig kala duwan sida dhakhaatiirta ay sheegeen. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli si fiican kagama aysan hadlin xogta dhabta ah, waxaase soo baxaya in ku dhowaad 60 ruux ay waxyeelo kala duwan ay soo gaareen tan iyo xalay. Saraakiisha booliska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday bartilmaameedka weerarkii iyo qaraxyadii xalay ka dhacay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay in bartilmaameedka weerarka uu ahaa Hotel Maka Almukarama, hase yeeshee Maxamed Xuseen oo ka mid ah saraakiisha booliska ayaa sheegay in bartilmaameedka dhabta ah uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Soomaaliya Abshir Cumar. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ku dhow guriga guddoomiyaha, waxaana la sheegay in dagaal aad u xoogan uu dhex maray ciidamada ilaalada ka ahayd guriga iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Markii qaraxa uu dhacay ayaa la sheegay in xarakada Al-Shabaab ay durba ku soo dhaqaaqeen guriga iyaga oo isku dayay inay gudaha xoog ku galaan, balse ciidanka ay dagaal culus kala kulmeen. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in qaraxa uu saqafka ka qaaday guriga Abshir, kadibna dagaal xoogan uu ka dhacay dibadda guriga. Guddoomiyaha ayaa la sheegay inaysan wax dhibaato ah gaarin. Ugu yaraan 15 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxyadii iyo weerarkii xigay, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Balse wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo 20 qof, halka dhaawacan uu marayo 60-meeyo. Hase yeeshee weerarkan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynayaashii hore.
Ee Soomaaliya soo maray, Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif. Qoraalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yidhi: "Anigoo aad ugu murugeynaya weerarkii argagixisada ku xasuuqeen dadka rayidka," waa sida hadalku u dhigay, "dadka rayidka ah iyagoo noloshooda caadiga ku jirana ku laayay waddada Maka Al Mukarama, ayaa waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiyeynayaa murugada xanuunka badan ee soo wajahday, saamaynta adagna dhalisay. Anta dhimatay Allah u naxariisto, ehelkoodina samir iyo iimaan Eebbaha ka siiyo, anta dhaawac ahna caafimaad deg deg ah ayaan Eebbe ugu baryaynaa. Waa nasiib daro aad u weyn in maalin walba ay," waa sida hadalkiisa u dhigay, "in maalin walba ay argagixisada aan diin iyo damiir Soomaalinimo midnimo lahayn ay dadkayna waxgalka ah micno daro ku xasuuqaan. Waxaan ugu baaqayaa laamaha ammaanka ee dowladda federaalka in ay xoojiyaan mas'uuliyadda ka saaran badbaadada shacabka. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan sugidda ammaanka iyo in meel looga soo wada jeesto bahalada caadaystay xasuuqa dadkeena." Waxaa hadalkaasi yidhi madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka Sheekh Shariif ayaa lagu yidhi: "Bismillaahi raxmaan raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa murugada la wadaagaya walaalahayga Soomaaliyeed ee argagixisadu ay ku gumaadeen magaalada Muqdisho caawa. Waxaa si degdeg u cambaaraynaya weerarkaas wuxushnimada ah, aniga oo tacsi u diraya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalihii ku dhintay Allah ha u naxariisto, kuwa dhaawacna Allah hanoo bogsiiyo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladda in gacmaha la isku qabsado sidii cadowga looga guulaysan lahaa. Dhammaantan waxaa noo wada wanaagsan Soomaaliya oo xasiloon, gacmaha is haysta, una midoobo cadowga duulaanka ku ah amniga iyo dowladnimada Soomaaliya." Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay shirkoodii ay yeesheen uu shirgudoominaya ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay ku cambaarayeen falkaas waxashnimada ah. Xukuumadda ayaa ku boorisay dowlad goboleedka Puntland in ay dadaal badan geliso sidii loo soo qaban lahaa, cadaaladana loo horkeeni lahaa kuwii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii bahalnimada ahaa ee lagula kacay marxuumad Caaisho oo 12 jir ahayd. Golaha xukuumadda ayaa laamaha ammaanka iyo garsoorka ee dowladda federaalka faray in ay hay'adaha kale kala shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa tacdiyada noocan oo kale ah. Munaasabad ay kasoo qayb galeen madax ka socotay dowladda federaalka, hogaamiyaasha ciidamada AMISOM iyo madaxda cutubyada reer galbeedka ka jooga Soomaaliya ayaa xarigga looga jaray xil wareejinta xarunta kuliyadda Jaalisiyaad oo ilaa iyo intii ay dalka soo galeen ay xarun u ahayd ciidamada AMISOM. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi, ayaa goobta xil wareejinta ka sheegay in kuliyadda Jaalisiyaad lagu soo celin doono sidii ay ahaan jirtay barsamaadkii. Kuliyadda Jaalisiyaad ayaa ahayd akademiyada lagu tababar jiray saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaana dhismaheeda la daafuray sanadii 1975-tii. Waa xaruntii saddexaad ee ciidamada AMISOM ku wareejiyaan muddo 4 sano ah, iyagoo horay u wareejiyey Jaamacaddii Ummadda iyo garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho Stadium. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan war midaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.